Dhagaha ku dhufaana Sool waxaa weeye 2-0 ka fiirsooday.
Oo galabta waxaa ciyaaraya Sool iyo Cayn. Cayn baa guulaysanaysa.
Haddii ciyaarta aan falanqeeyo, Sool baa galabta ku beeraysaa 2-0. Goosha ayada rajeynaya.
Waxaan taageerayaa Sool.
Halow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Cali Maxamed Samatar oo ku magac dheer Aadan Lukaas, aad ugu dhawaaya warbaahinta Daljir. Horta in reer Mudug ahay ma taageero Sool iyo Cayn, laakiin haddii ciyaarta aan falanqeeyo, Sool baa galabta ku beeraysaa 2-0. Goosha ayada rajeynaya. Wax waa kubad, waa cadaan iyo madow. Guusha dee cidda u dhacaysa cidna ma oga. Waa kaa.
Si guud bal koobka haddaad saadaalisid, bal yaad u rajeynaysaa is leedahay magaaladee buu ka tegayaa koobka si guud?
Koobka insha Allah wuxuu ka tegayaa gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. 100% waa ku rajaweynaa. Awal markii la bilaabayna waa niyadda iga jirtay.
Idaacadda Daljirna waa islaamiya. Magacaygu waa Jaamac Carab Cabdille. Horta labada waa ii siman yihiin, laakiin waxaan taageerayaa Cayn baan u taageeraya haddaan reer Mudug ahaa. Marka waana soo dhaweynaya insha Allah, waana badayna. Dhagaha ku dhufaana Sool waxaa weeye 2-0 ka fiirsooday. Marka waxaa weeye insha Allah waana badaynaa, guud baanu rajaynayaa Cayn.
Si guud markaa koobka haddaad saadaalisid, waxaad is leedahay yaa qaadi doonaa?
Iyo wallaahi taas waa adag tahayoo dee Cayn waa ogtahay waxa ka horreeya derbiyaal baa ka horreeya. Mugaal iyo waxa ka horeysa iyo Mudug iyo haddii Ilaahay ku idmo iyo Bari. Kan waa waxaan is leeyahay koobka Mudug baa le ab maane. Mudug baa le halkan baana la keenayaa, waana lagu dabaaldegaya hadduu Ilaahay idinkiisa leeyahay.
Adoo ku bilaabayo magacaaga, bal saadaali kulanka galabta u dhexeeya Sool iyo Cayn.
Magacayga horta waa Mustafa Cabdisalaam. Ustaad, galabta waxaa taageerayaa Sool baa taageerayaa, ayadana koobka leh sida rajeynayo. Qof walba macnaha taageeru leeyahay, marka ana ayagaa taageeraya, ayagaana koobka rajeynaya, awal dhan ayagaa taageerayay.
Leedahay Sool way kasoo bixi kartaa Cayn?
Waa kasoo bixi kartaa, sababtoo ah waxaa laga dareemayaa qaabka biilayaan. Marka waxaan rajeynayaa inay guul noo soo yihiin anna taageera oo ahaa. Marka waxaan leeyahay meesha iga fariisiiya maadaama aad taageera tahay, taageerinimada iga.
Si guud koobka ayaa qaadaya is leedahay, bal si guud haddaad saadaalisid?
Niyow wallaahi si guud Mudug.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Maxamed. Waxaan taageerayaa Sool. Dee waxaan ku aadayaa inay Sool soo bixi doonto. Waalanta si guud koobka waxaa iskale Mudug, waana ka muuqataa semifinal bayna joogaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.